Deegaanka Dixdhaaxood kama dheera Baran oo waxa uu u jiraa qiyaastii 20 kiiloomitir. Waa dhulka raacinta ah ee ku habboon daaqsinta. Waqooyi bari ayuu uga beegan yahay degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Degsimada halka degani waxa ay ka joogaan tigaada laga dhaxlay roobabkii dayrta ee kala dameeyey. Hawl laguma qabo meesiyada ariga oo waxa uu daaqaa dooxooyinkan cagaaran. Inkastoo deegaanka aanu ku badnayn geedweyntu, haddana geelu ma tiigto oo tan ayuu sana ka helay. Laakiin wixii loo gaaray shalay gelinkii dambe, dhacdo cabsi ku abuurtay ayaa ku soo korortay qoysaska halka degan, kadib markii halis la meegaaray muddo laga joogo 27 sano oo ah miino lagu aasay halkan ay la kacday hashii kuriska weyneyd, waxaana ku sigtay halka kureygii geela la joogay oo kolkaasi ka soo kiciyey gelgelin aan ka dheerayn goobta ay hashii ku dhuun yeerisay. Cabdulaahi Nuur Aadan waa hantiilaha hashii Qormo ee halka ay miinadu kula kacday. Warbaahinta Daljir ayuu uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Markay adigu saddexdii iyo meelaha ahayd ayay miinadan la kacday. Geelu meesha ayuu iska daaqayey, dabadeedna meel gelgelin oo yar baa ku dhow. Gelgelinta inan baa ka soo didiyey. Markuu ka soo didiyeyna geelii oo xoogaa yaraha tuunsan ayay hore uga soo martay in yar iyadu hashu. Dabadeedna miinadaasaa la kacday, geeli kalena wuu diday. Marka waxa weeye inankiina huuradii iyo wixii baa qarisay, dabadeedna wuu ka badbaadiyey, Ilahay waa ka badbaadiyey. Laakiin hashii way ku tagtay, saasay ku dhimatay. Hasha Qormaa la yiraahdaa. Waxa weeye ilaa lix dood meelahaasay dhashay. Deedii lixaad bay caloosha ku siday, shan dood bay dhashay, gugay dhashay, waa irmaanayd, waa la maalayay, waana rimanayd.
Goobtan ay miinada kula kacday hasha lixdhalka ayaanu kula kulannay ninkan oo ii sheegay in 1992-dii ay halkan ku qabteen niman uu sheegay in ay ka degayeen waddada Geeldoora, kuwa oo ku wajahnaa Saliid. Sida uu ii sheegay, maalin ayay u haysteen maxbuus ahaan, waxaana uu xilligaasi arkayay miinooyin ay aasayaan.
90-kii iyo labadii kun 90-kii iyo labadii buu ka dhacay halka kan. Waxaa soo maray meesha niman wadaad sheeganayo ku socda Laasqoray. Dabadeedna anoo meesha geel la jooga bay waxay qabteen markii salaada bay aniga ay qabteen. Dabeedna markaa waxay ka taxadirayeen inaan ka warbixiyo oo ciidanka Badhameed war siiyo bay aniga macnaha xurriyadda iiga qaadayeen. Wax kaloo qayba marka aniga dana igama lahayn. Haddii xurriyaddii laga qaadayna annagu waana kaxayeen, waxayna geeyeen toga Dixda bayna geeyeen. Dixda haddayna geeyeenna waxay sameeyeen annagu markii ay wadeen hawshatan falkan iyo falka lamid mid la mida annagu ay noo muuqato bay miinooyinka qaybtood aaseen. Hadday aaseenna markii ay naga tageen meeshii ood baanu ku wareejinay. Dabadeedna bahashii si aan u gallo oo kale waa garan weynay, waa qarxinay oo dab xaabaanu saaray oo waa qarxinay.
Cid ma ka garanaysa ragga adiga ku qabtay oo muddada ku hayay?
Ragga aniga waxba ka garan mayn. Wax qayb aan ka garanayay markii ma jirin, laakiinse dee rag bay ahaayeen dee Soomaaliya Soomaalinimo sheeganaya aanse ahayn dee ilaa Soomaali sheeganaya ma sameeyo dadkii imaatadiisa iyo shacabkiisa waxaas oo kale dee uma dhigo. Nimankaas waxay ku socdeen guriga la yaal Saliid, toga Saliid bay ku socdeen, waddada oo macagta ku yaalla waddada Laasqoray bay ka dhaadhaceen, dabeedna Geeldoora.
Xilligii uu maxbuuska ahaa wixii uu arkayay ee la aasay waxa uu la wadaagay degsimadii kale kolkii la soo daayey, nimankiina ay meesha ka tageen. Qaar ayaa farsamo lagu qarxiyey maadaama aanay jirin aqoon iyo agab lagu soo saaro. Waxaa jira qaar kaleeto oo la garanayo meelaha ay ku jiraan, kuwaana waxaa lagu wareejiyey ood, laakiin cabsi ayaa laga qabaa inta aan la ogeyn ay suurtagalka tahay in ay deegaankan ku jiraan.
Meeshan waxaa la dhigay miinooyin fara badan. Kow taa waa gubnay, midna waa saaray, midna dulqaraa lagu qarxiyey oo yanaca sidaas oo kale dab baa la saaray oo goortii farsamo kale loo garan waayo xoolaha dhibaatayna waa la qarxiyey. Midna waxay ku jirtaa haddeer meesha la Galool Garato. Waa intaan garanayo anigu, afartaa miino baan garanayaa.
Inta marka aad garanaysid haddeer intee meelood miino ku aarsan yihiin?
Anigu meel baan ogahay.
Meesha magaca ku sheegaysa.
Galool Garato.
Intee inoo jirtaa?
Hal induqay jirtaa, adigu ma kuraha salkooda wey.
Waa Baran agteeda.
Waa Baran agteeda.
Ninkan ayaa warbaahinta Daljir waxa uu u sheegay inuu u tegay niman u sheegtay in ay yihiin miino baar, waxaana uu la wadaagay xogta dhulkii uu ogaa ee ay ku jirtay miinadu, laakiin sida uu sheegay ma ay tegin oo meelo kale ayay mariyeen calaamado khatar muujinaya.
Niman halkaa iskal hore, niman halkaa yimi dulqara oo yidhi waxaanu nahay miino baadho qalab sitay. Anigu waa u tegey, waxaan igu dhulka miinooyin baa ku jira, halkan aan baadhaysaan iyo dhul lamidaba waa ku jirtaa. Dabadeed haddeer kuwaaba meel iskaga ogahay, waa idin geyn karaa. Waxay igu jawaabeen markaanu kuu baahanno annagaa ku imanayna, igumana soo noqon.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Bashiir Ow Cali, ayaa halkan tegey kolkii falku uu ka dhacay. Waxa uu warbaahinta Daljir u sheegay in arrintani ay ka dambeeyeen akhwaankii 1992-dii ka dagaalamayay deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag oo ay Saliid ugu magac dheer tahay.
Waxa uu carabka ku dhuftay in raggii falkaasi sameeyey ay weli ku jiraan kala fogeynta shacabka Puntland.
Saaka xilli hore ayaan goobta soo gaaray, kabacdina goobtii markaan arkay iyo sida wax u dhaceen, waxaan la waraysi la yeeshay dadkii meesha joogay ee deegaanka ku dhaqnaa. Waxayna ii qeexeen sida wax u dhaceen, iyada oo neefkii iyo hilibkiisii uu meesha yaallo, godkii ay goosatay ee meesha baasha meesha uu ka dilaacsan yahay oo waxa weye sawirkiisa la arkayo. Isla markaa haddana waxay noo sheegeen dadkaasi inay xilligii nimankii la dhihi jiray Ikhwaana Muslimiinka ee dhulkan ka dagaalamayey inay miinadan meesha geliyeen, oo nin ka mid oo haddeer ila taagan oo ii sheegay inay gacanta ku dhigeen qayb ka mida isagoo arkaya inay gelinayeen miinooyinka dhigayeen, iyaga oo difaac u xiranaya inaan baabuurta u soo gudbin oo lagula dagaalamin goobta. Wuxuu noo sheegay inuu ood iyo wax ku wareejiyeen ama qaybna gubeen oo ay qarxiyeen. Ragga noocaa samaynayey waa kuwa hadda weli ku meerataysanaya bulshada iyo qalalaasaheeda iyo kala fogaanshaheeda, waana laga wada dharagsan yahay shakhsiyaadkay yihiin. Qofku ma aha inuu booro iyo caryaamo inuu isku qariyo iyo boor, laakiin waxa weeye raadkiisii markuu yaallo, sideen kuu aaminaa haddii raadka faaskaaga raadkiisii hadduu kan yahay, sideen kuu aaminayaabaa hor taalla bay shacabka reer Sanaag inay yidhaahdaan ayaa loo baahan yahay.
Cabsi ku saabsan miinooyinkan duugan ee aan la garan karin halka ay ku jiraan ayaa soo food saartay degsimada halkan degan, waxaana ay ka welwalayaan in falkan uu ku yimaado dadka oo ay miino la kacdo ama ay carruurta xoolaha la joogta ku cayaaraan. Sidoo kaleeto dadka deegaankan ayaa dalbanaya in cadaaladda la horgeeyo dadkii falkaasi ku lugta lahaa.
Hadda dadka argagixiso badan baa ku dhacday, qaar badan baa waxay leeyihiin inaan qaxna baa dhici karta meesha ka guurno. Marka iska dhacayaan. Marka waxa weeye meeshan haddeerto waxa weeye cabsi badan baa dadka ka qaadeen.
Waxaanu leenahay de waxaas wax mudanimada ku fiican maaha, wax soomaalinimada ku fiican maaha. Waxaa iyo de wixii la mida oo dalka sidaa u gelaya haddee in laga maaragtay ay ka waantoobaan baanu aad iyo aad ugu laga qabto, wax laga qabto.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Bashiir Aw Cali, ayaa warbaahinta Daljir weydiisay haddii loo sheego cidda arrintan ka dambeysay waxa ay ka yeeli doonaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag ee Gaashaanle Dhexe Bashiir Aw Cali waxa uu sheegay in uu xog ka helay dadka deegaanka. Waxaan rabaa taliya inaan ku weydiiyo, haddii laydiin sheego dadkii aasay oo magacan guud iyo 92-dii baa la aasay iyo laga yimaado oo laydin dhaho hebel iyo hebel baa aasayay, oo aad xog noocaasa haysaan ama aad heshaanba, ma soo qabanaysaan cidda falkaasi lagu carabaabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin sax wey, su-aal aad iyo aad u qiimo badan weye. Runtii marka uu kii dhacdo oo dhacdo kiis dhacdo, riboodkana kusoo gaaro, ugu horreyn waxa weeye tegidda goobta, inaad tagtid goobta wax ka dhaceen, aad xaqiijisid sida wax u dhaceen, ciddii ka dambaysay ama lug lahayd. Taas waa waajib weeyaan. Waxa weeyaan hadda in baan xog waanu haynaa, baaris baa socota, fayl baa furmay. Ma rabo inaan ka hor dhaco baarista intayan la gaarin natiijada, in aan wax ka sheegin ma doonayo, laakiin waan ku raad joognaa, xogo badanna waanu haynaa, waanuna soo bandhigi doonnaa goordhow. Ciddii falka ka geysatay ama lug lahaydna sharciga ayaa la horgeyn doonaa.
Waa halis laga cabsi qabo oo mar walba taagan, maadaama aan la garan karin halka miinadu ay ku duugan tahay. Maxamed Xasan, Radio Daljir, deegaanka Dixdhaaxood ee gobolka Sanaag.